Boqorka beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Raamaale, ayaa safar ugu baxay goobo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin qabriga Allaha u naxariistee Daa'uud Garxajis iyo goobo kale oo ay ku duugan yihiin aasaar qadiimiya, kana tirsan deegaanka beeralayda Dayaxa ee galbeedka degmada Ceerigaabo, halkaas oo uu boqorku ka dhagax dhigay dhismaha maqaam cusub oo uu yeelan doono Allaha u naxariistay qabriga Daa'uud Garxajis, isagoona boqorku ka dalbaday takfiirta Garxajis iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan. Boqorka oo 10-ka Sabtida bisha Oktoobar 2020-ka safarkiisa ku soo maray goobahaasi ayaa waxaa socdaalkiisa ku weheliyey aqoon-yahan Cabdilqaadir Axmed Xasan Kabaweyne oo ah khabiir ku xeel dheer raadraaca taariikhda. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Cismaan oo ka mid ah dadka deegaanka Dayaxa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdilqaadir Axmed Xasan Kabaweyne oo ka warramay muhiimadda ay leedahay barashada taariikhihii hore.
Maanta Boqor Axmed Xasan Xirsi oo soo booqday xabaasha Daawud Garxajisa ku aasan Dayaxa, boodhinka Dayaxa dhinaciisa bari kaga aasan. Taariikhdiisu sida runtii aad iyo aad ayay u fog tahay shiikha, waana dadka run ahaantiina dadka bari galbeedka marka lagu xisaabtamo ama bariga lagu xisaabtamo, shiikhya ku aasan iminka galbeed ma jiraan. Dhammaantood shiikhyada iminka waxay ku wada aasan yihiin bariga.
Waxaanu booqanay qabriga ama xabaasha awoowe Daa'uud Ismaaciil Sheekh Isxaaq Ciidagale loo yaqaano ayaanu maanta booqanay. Xabaasha weyn ee 3da mitir ah weeye iyo abof wax ka badan labadaba ah. Xabaasha weyn ee 3da mitira weeye. Degaankani waa degaan taariikhi ah. Deegaanka Dayaxa wuxuu caan ku yahay run ahaantii oo aanu maanta Dayaxa bartamaheedii aanu joognaa, waxa weeye xabaasha Daawud Garxajis. Waa kan dee iskuulkii iyo magaaladiiba waa kuwan. Dadka deegaanka ayaana soo kaxeeyey, run ahaantii si fiican noo kala tusay xabaalaha qadiimiga ah. Ilaa 400 oo xabaalood ayaa meesha ku yaalla oo dadkii hore ah.
Ugu dambayntiina boqorka beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Boqor Raamaale, ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya uga dhagax dhigay maqaam cusub oo laga dhisi doono goobta uu ku duugan yahay Allaha u naxariistee Sheekh Daa'uud Garxajis.
Maanta waxaanu soo gaarnay Dayaxa oo ka mida deegaanka Dayaxa galbeedkeeda. Aasaartii hore halkaanu taaganahay waxa weeye aasaartii hore Daawud Garxajis, xabaalihiisii 3da mitir waa taa. Maanta waxaanu dhagax dhignay, maasha Allah, xabaalihiisii. Iminkana waxaanu mari doonaa dhulku weylaha iyo loda iyo reerku yilu ku xaraysan jiray, toga la yidhaahdo Daawud Conqora Daawud baa la yidhaahdaa.
Gebagabadiina waxa uu boqorku kormeer u kuurgal ah uu ku soo galaabixiyey deegaanka Conqoro Daa'uud, waxaana halkaasi uu warbixinno kala duwan kaga dhegaystay bulshada deegaankaasi.
Halkana waxa weeye Conqoro Daabud, sidaa u garanaysaan biyihii macaanaa waa kuwan. Waxaanu nilay muddo hadeer laga joogo 4 qarni. Aniga qarnigii awowgay, aabbahay, aniga iminka kuwii aan dhalay ayaa ciidaminaya. Inta aanu dhaalay annaga ayaa siyaaranaynay. Waanu ku faraxsannahay inuuna soo booqdo oo halka noogu yimaado boqorka Garxajis Bari.
Anigu waa meeshaa ku dhashay. Halkan waxaa weeye toga xaggiisa sare oo bisaqaale baa ku dhashay. Biyahana waa biyaha xagga sare ka imanayay. Biyahan arkaysaan buq meesha laga god madow intaasay soo maraan.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.